Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay halkan inagoo nabad qabna, inagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxda jaamacadda, madaxda inooga timid higher educationka ama hay'adda tacliinta sare, waalidka ardayda halkan la fadhida iyo ardayda laftooda iyo saxaafaddaba. Salaantaa kadib, runtii waa maalin weyn oo aynu hawl aynu soo wadnay muddo 2 bilood ku dhow aynu maanta gebagabadeedii u fadhino. Arrinkan deeqda waxbarashadu runtii Jaamacadda Hargeysa muddo dheer bay soo waday sanadka, laakiin waxaa dheeraa inay shaacisay oo warbaahinta kusoo qortay oo aanu isnidhi dadku si daah furan ha u wada ogaadaan, qof kasta oo danaynaya, deetana se loo kala duruuf badan yahay ha loogu soo tartamo. Taa go-aankaanu qaadanay wuxuu ku salaysnaa inaanu daahfurnaan aanu ku bixino. Dadkeenu iyagoo duruufo badani ku gadaaman yihiin, haddana waa la sii kala duruuf badan yahay. Marka inta ugu duruufta badani inay maxay hayday janiska hesho ayaanu u samaynay shaacintaas. Si guud waxa weeyaan arday badan oo aan ahayn intan maanta heshay, oo dee ardaydii sanadadii badnay sanadadii hore kasoo hadhay ayaa deeq waxbarasho ku dhigta jaamacadda oo aada u fara badan. Nambarkeeda waxaa sheegi doona kusimaha guddoomiyaha, sheegi doona totalka ay yihiin, laakiin arday aada u fara badan ayaa runtii deeq waxbarasho ku dhigata Jaamacadda Hargeysa. Waa jaamacad aynu wada leenahay, waa jaamacad uu ka noqon doono guddoomiye ardayga maanta deeqda waxbarasho la siinaya. Waa jaamacad aan cid laga lahayn oo Somaliland oo dhan leedahay. Waxay kaga duwantahay markaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay, waa jaamacad la wada leeyahay oo qof kastoo ka midi, anu maanta halkanaa joogaa, laakiin laba muddo kadib haddana qof kalaa imanaya, kaa imanaya waa reer Somaliland. Waxaanan ugu adeegnaa waxa weeyaan faa'iido lagama raadiyo, faa'iido lagama raadiyo. Waxa weeyaan in ardaygaasi tacliin helo, qalabku wax ku baranaya helo, classeskii wax ku baranaya, macallimiinta ugu wanaagsanayd si u helo, ayaa feega ugu yar ee jaamacad laga qaado waddanka ku taalana laga qaadaa Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadaha qaarkood saddex semester bay ka qaadaan sanadkii, oo saddexda semesterba Jaamacadda Hargeysa ka sarreeyaan. Innaga laba semester oo keliya laga qaadaa, labadaas semesterna aad bay uga hooseeyaan marka jaamacadaha kale la eego. Mar labaadka, jaamacadaha kale waxay ku dherarsadaan macallinkaasi Jaamacadda Hargeysa wax ma ka dhiga. Hadduuna jaamacaddaas macallinka Hargeysa wax ka dhigin, jaamacaduhu ma qaataan. Waxay markaa muujinaysaa quality-ga halkan taalla. Ardayga Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigta ee ka dhammeeya, ardayga jaamacadaha kale ka baxa waxaan hubaa inuu in badan ka tayo badan yihi marka tartanka suuqa la eego. Waxaanu markaa kula talinaynaa dadka ardayda shaqaalaysiiya, si tacliinteennu kor ugu kacdo, ee hay-adaha shaqageliyayaasha ah, ama private ha noqdo ama hay-ada ha noqdo ama dowlad ha noqdee, si dadku tacliinta ugu dadaalaan, in tartanka xor laga dhigo oo ardaygu qalinkiisa kusoo baxo oo aan lagu shaqo geynin cumaamad iyo yaad garanaysa aan lagu shaqo geynin. Taana waxaynu ugu jeedinaynaa maxay haytoy cidda wax shaqo gelisa aynu soo jeedinaynaa. Processka dheer ee soo socday runtii waanu jeclay inaanu dhammaan ciddii soo codsaday aanu siino maxay haytay waxbarashada bilaashka aanu siino, laakiin haddana haddaynu waxaba siino jaamacaddii ma soconayso. Waa jaamacaddu fund dheeraad oo kale heshaa ma jirta. Intaa ardayga laga qaado ayuunbaa sidaa la sheegay macalinka, laydhka, qalabka wax ku baranayo oo qaaliya iyo wax kastoo jaamacaddaas ku shaqayso, intaa ardayga laga qaadunbaa lagu wadaa uun. Dacaayado badan baa jira oo odhanaya jaamacadda dowladda fangarayso lacag siisa. Dowladdeenu inta badan dee ammaankeediiba ayaa ay security-gu tagaa lacagta ugu faraha badani, oo aad moodid dhaqankeennu inuu noqdo inaynu iska fawdo noqonno. Oon rajaynayno markaanu wax baranno ee ardayda halkan fadhida wax baranaysa ay ka mid noqoto inaynu nabadgelyada ilaalino. Waayo waxa ugu horeeya ee bini aadamku ka fikira waa nabadgelyo. Cibaadada nabadgelyada ka horeysa, cuntada nabadgelyada ka horeysa. Bini aadamkuna xayawaanka kale wuxuu kaga duwan yahay dee waa inuu siduu isku afgaranayo isku fahmaa. Xooluhu iyo xayawaanka kalena waxay isku afgartaan jiinka, isku afgartaana way is ursadaan, urta isku afgartaan. Marka inaynu sida xayawaankii oo kale noqonno, aynu idhaahno keebaa ii dhow, oynu isku eegno maxay tahay jiinkaasi, waxa weeyaan arrintaynu doonayna inaynu ka gudubno. Waa arrintay doonayso waxbarashada iyo jaamacaduhu inoogu asaasan yihiin doonayna inaynu ka gudubno. Iminka intiinaa waalida ee la waraystay, dee qof qof garanaya muu jirin, qof meel weji kusoo baxay ma jirin.
Tiimkaa idin wareysanayay qof ay garasho ku keeneen halkaasi ma jirto. Su-aashaad weydiisay bay qorayeen, hadhowna way isu geynayeen, taasaa ka soo baxayay. Sidaa la sheegay, mar walba maxay hayday tiimkaasi iyaga qudhoodu dhibaato badan kasoo gaadho markay duruuftii waddanka ogaadeen, qofku duruufta uu sheegayo oo de kala wada daran. Dadka qaar baa tusaanka labadoodii waalidba silsilad ku xidhan yihiin, qaar baa labadoodii waalidba waayey, qaar baa maxay hayday laga yaabaa in aanu maxay haytay maanta waxba loo karinin oon shalay waxba loo karinin. Duruufo aad u fara badan ayaa jira. Ilahay waxaan ka rajeynaya inu duruuftaana Ilahay inaga saaro. Inaguna dee dadaal baynu u baahan nahay inaynu dadaalno insha Allah inaynu.